Madaxweynaha iyo wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayay socdaalka ku marayay qaybo kamida gobolada deegaanka Soomaalidu ay kamid yihiin gobolka Jarar iyo gobolka Qoraxa iyo Doolo. Waftigan ballaadhan ee madaxweynuhu hogaaminaya saaka kasoo ambabaxay tuulada Nustariiq ee gobolka Qoraxay. Intaasi kadibna madaxweynaha ayaa soo gaadhay degmada Marsin, halkaasi oo shacabka degmada Marsin si ballaadhan ugu soo dhaweeyeen. Soo dhaweyn kadibna madaxweynaha ayaa kulamo la qaatay shacabka degmada Marsin, halkaasi oo ay shacabku kaga hadlayeen baahiyaha degmada ka jira. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey soo dhaweynta ballaadhan ee shacabka degmada Marsin, ugana jawaabay baahiyaha ka jira degmada.
Maalinka Ilaahay uuna qorina, beri ha noqoto, saadaba ha noqoto, waa laga tegayaa. Inaan laakiin shacabkeena wada naxariisano, inaan midnimada ka shaqayno, inaan diinta iyo dhaqanka iyo soomaalinimada xoojinno. Dadkaasi waxay u gaajaysan yihiin iyagoo dhulkaa ballaaran ku nool ee gaajo ee magaranaysa barwaaqada ee xoolaha leh ee beeraha leh, waxay u gaajaysan yihiin waxaa weeye un tacadiyadii lagu hayay iyo gumaysigii saarnaa yaa ugu badan. Haddii taa ay ka baxaanoo nabaddaas iminka saddexdaas sano, anigu nabaddaas anigu ma sheeganayo, waan la kulannay. Wixii wanaaggeeda soo kordhana waa naloo aanay, wixii xumaanaya soo kordhana waa naloo aanay, waa wax guud weeyaan. Laakiin nabaddaas ciddii ka shaqeysa oo dhan baa mahad ku leh, Ilaahay baa mahad ku leh, ururadii soo xarooday baa mahad ku leh, shacabkeena nabadda muxuu ahaayey inay aslaxdo ka shaqeeya baa nabad ku leh. Nabaddaas haddii ay sii aslaxdo, waxaan hubaa in shacabkani ay ka baxayaan duruufahan maanta ay ku jiraan. Meel walba gaajo la'aan, meel walba gaajaa ka jirta, caafimaad la'aan baa ka jirta, cudurro yar baa dadkii laynaya. Qofka Soomaaliga deegaankeena ku nool ee aroortii meeshuu masaariif ka heli lahaa ama cunto ka heli lahaa og ee hubaa aad u yaryahay. 50%, 60% dadku waa dad danyar deegaankeena ku nool, marka laga tago in yaroo kooban. Marka in Ilaahay waxa inaga saaro, waxaan u baahnay kow inaguna inaan diinta iyo dhaqanka soo laabanno, midnimada xoojinno, walaalnimada ka shaqayno, isnaca iyo isdilkii faraha badnaa ee jiray laga baxo. Dadayna udan ahayn baa jira, dadayna udan ahayn baa jira oo laga yaabo hal wanaagga iyo waxaa laga hadlayo inuu halis u yahay iyaga, oo ama shacaba ay kuraas ku fuulaan oo ay kiciyaan raba, ama dad ay iska hor keenaan inay ka faa'iidaan rabaa laga yaaba. Waa dhaqanka siyaasiyiinta. Marka kuwa in laga gudbo, walaalnimada laga shaqeeyaan dardaarmaynaa insha Allah. Haddii Alle annaga Ilaahay naga dhigo kuwii degmadan baahiyaha maanta aad sheegteen qaar ka mida ka jawaaba, Ilaahay naga dhigo mas-uuliyiinta degmada ka soo jeeda iyo annagu intaan iskaashanno. Waxyaalihii hadda aad keenteen baan ka jawaabi doonaa qaarkood, qaarkii aanan hadda ka jawaabi karin tabar aanan u lahayna.
Sacdiye Axmed Cismaan, wararka Nabad TV, degmada Marsin ee gobolka Qoraxay.